Dhaqanka laftigeeda oo laaban, waxaa jirta mararka qaar meelaha laga maqla xataa xayeysiimaha qaar, qofkaas sanboorahay waa laga jebiyey. Iska war arrintaas.
Dadka qaar way noo imaadaan, weliba ayagoo xaalad khatar ku jira imaadaan. Waxaa dhacay dhowr case, waxaa ii imaaday ayagoo dhiig bax sanka ku imaadeen, kuwaas oo la dhahay sanka hilbo ku yaala waa la jibinaa, cirbadaa lagu duraa. Sanka waa meelaha ugu dhiiga badan xubnaha oo Ilaahayna siiyey. Ilaa shan xidid ah sankan yarkaa ujeedid aad dhiig siiso. Haddii sanka fartaada aad inta gelisid ama cididaada ay taabato, wuu iska dhiigaa. Marka meel cirbad lagu muday ama inta awood loo isticmaalay, dadka qaar waxaa ku dhaca waxa la septum deviation, waa la jibiyey dheheen, laakiin cagsiga qofkii waxay u keeneen carjawdii labada dul kala qaybinaysay inay booskeeda ka sikato ee midda kale ku sikato, taas oo ka imaan karto neef qabad, bukaanka inuu habeenkii seexan waayo, neefta ku dhegto, kadibna aan qalliin sixitaana u sameyno oo aan carjawdii inta booskeeda ku celino qalliin loo sameeyo, taas oo ay ka imaatay dhaqanka.
Aad iyo aad. Marka wax ka jira male?
Ma jirto.